Salaad ma tukan jirin oo ma soomi jirin oo ma cibaadaysan jirin oo Ilaahay ma aqoonin. Waqtigan ma garanaysaan, Muqdishaan joogin, Xamar baan joogay. Wallaahi bilaahi 2017-kii dhaweyd bay ahayd. 2017-kii maxaa idinka xiga?
Cabdifataax, su'aasha ku weydiinayna waxaa waaye, tol tuugaha ma taqaannaa?
Tol wada tuuga ah waxaa u maleeyay aniga.
Habar Gidir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan diri jirnaa idinku caafimaad qabo maalintiina tan muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horeyn ba updatekeena la soco maalintii afar muuqaal, muuqaalo xiisan wax buu dhacayo Soomaalida ku saabsan, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la gareeyo masatiin waayahay. Waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan. Muuqaalka isaga waa muuqaalkeena duhurnimo. Waxaan ku fiiri doonaa laba qodob. Qodobka ugu horreeya, waxaa liisoo diray muuqaal aan ka naxay oo ku saabsan Daaci Mukhtaar oo inta aad iyo aad xaaladiisa meel sare ay gaartay, oo leh 2018-kii meelaha markaa ahaa 17 jir ayuu leeyahay, mase toban iyo wuxuu leeyahay adiga 16 jir marka ahaa ma dukan jirin, ma soomi jirin ayuu leeyahay. Waxaa ugu wacay kadib markii snaabkiisa la jabsaday, lagala soo baxay sawiro yooyo asagoo jilaayo xilligii dhalinyarnimo, inkastoo hadda xataa dhalinyaro uu yahay, balse xilligaas xilli uu aad u yaraa waay. Wuxuu leeyahay markaa xilligaasi salaad ma dukan jirin, ma soomi jirin, ma cibaadaysan jirin. Dadkii baa ka keenay cunaa caradaasi iyo ciilkaas. Hor Daaci Mukhtaar waxaa kuli lahaa dadka ha qancin, yacni qof kasto backgroundkiisa dambe haddii la soo fiiriyo dhalinyarnimo uu soo maray, oo xitaa wadaadada caanka ee maanta dhalinyarnimo way soo mareen, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay yooyoogaasi iyo in la jilo qaabqaabkaas adiga ajilaysay. Sawirada laga keenay Daaci Mukhtaar ciddii aad daawan waa kuwaana, snaabkiisa ayaa gudaha loo galay.
Markaan ku helaan anigu hubaal dib u soo dhasho.
Sawiradaasi kuwo private u ah ayay ahaayeen. Daaci Mukhtaar markii sawiradaas laga keenay intuu xanaaqay ayuu leef soo fadhiistay. Wuxuu leeyahay war anigu hadda alla aqaana, hadda waxaan ahay daaci, laakiin xilligaasi mana dukan jirin oo dheh, mana soomi jirin. Yacni adduunka qofka biniaadanka ah, sheekha ah, wuu soo mari karaa xilli yooyo oo ahaa uusan dukan jirin, laakiin hadda qofka muxuu yahay ayaa la fiiriyaa. Hadda Mukhtaar waa nin wadaado TikTokaas dadka wacdiyo. Bal waxay la daawatay muuqaalka saameynta dhaliyo uu leeyahay anigu xilligaasi ma dukan jirin mana soomi jirin.
Salaad ma tukan jirin oo ma soomi jirin oo ma cibaadaysan jirin oo Ilaahay ma aqoonin. Bal hadda u fiirso oo intaan habeenkii oo dhanna waa soo jiifi, banaankan joogi jiray, soo jeedi jiray oo soo caweyn jiray oo marba gabadh yar cayrso iyo marba wiil yar oo daba ordaan dan ii haynin, aroortii oo dhanna waa hurdi jiray.
Dhab ahaan waa hadal saameyn leh, hadal saameyntiisa wata waay. Ma dukan jirin mana soomi jirin. Yacni waxaa u fahmay xilligaasi sida hadda awadaadkaa u ahaa umaanan ahayno oo waxaan ahaa nin iska wareego, laakiin waxaa mahad iska leh oo maanta mahad u sugnaatay Alle oo Daaci Mukhtaar xilligaasi ka duwanaysiiye maanta ka dhigay nin wadaada oo toosan oo Alle iyo rasuul yaqaano. Marka eed ma leh Daaci Mukhtaar. Dad ba waxay u soo qorayaan ilaa ninka wuxuu ahaan jiray nin aad dukanin. War hadda muxuu yahay qofka? Hadda ma yahay qof toosan? Waxaa darnaaleed ficilkaas inuu ku sii socdo, xitaa madaxa waxaa u marsan cilaana u marsan. Wuxuu ahaa nin yoji ah ayuu ahaa.
Markaan ku helaan anigu.
Marka ani waxaa la yaabanaa dadkii jabsaday ninkan snaabkiisa. Warnimo Ilaahay mataqaanin miya? Ninkan maxaa snaabkiisa idin geey? Ani waxaa maqlay sida warka ku maqlay mobilka ka halaabay, meel wuxuu geeyey sameys ah. Ninkan wuxuu haystaa mobile 13 Pro Max oo uu gaday baabajiyo haystaa. Marka waxaa la sheegay snaabkiisa inuusan wax sakuurada uusan ugu xirnayn. Markuu sameyska geeyey waxaa le soo laabo, waa ku sameyn doonaa. Meeshii sameyska ayaa hortoo daaciga looga jabsaday mobilka, lagala baxay sawiradaasi sirta ah. Kadibna TikTok ay soo dhigeen, waxay soo saareen heestaan ay soo saareen dhib badan ah. Horta ma aqoon jacayl.
Markaan ku helaan anigu hubaal dib u soo dhasho.
Horta waxaa ku duceysataa in Soomaali uusan Alle kaa adeejin. Waa lagu keenaa haddaa marba Soomaali ka dhalatay, waxaa ahaan jirtay backgroundkaaga dambe ma qarsoomi karaan, waa la keenaa. Ninkan sawiradan waxay ugu jireen Apple ID-ga, laakiin waa isaga ku dhaaranaya ma dukan jirin dhahaye, ma soomi jirin. Mar waxaa dhan ka soo tag, ummadan xaqancinin. Hadda sawiradan ani waxun igaaga muuqdaan.
Salaad ma tukan jirin oo ma soomi jirin oo ma cibaadaysan jirin.
Waxay igaa muuqdaan keliya wiil ku jira waqtigiisa oo qaabkii dhalinyarimada jilay oo maantana wadaad ah. Waxaa daran qofka in faqsiga iyo xumaanta inuu ku fogaado, laakiin qofka hadduu ka toobad keeno wax la isku qabsada maaha.
Adiga Daaci Mukhtaar sawiradaas ku haystee, Alla muxuu toobada u keenay haddii laisku qabsanayo wixii la ahaan jiray? Marka Daaci Mukhtaar waxaa ku leeyahay ummadda ha qancinin, waa adiga ku calacalaya salaad ma tukan jirino, ma soomi jirino, saana ahaan jiray.
Salaad ma tukan jirin oo ma soomi jirin oo ma cibaadaysan jirin oo Ilaahay ma aqoonin.
Waayo halkaasaan kusoo gabaynaya muuqaalka Daaci Mukhtaar. Qodobka labaad aa u gudagalna. Marka waxaa liisoo diray muuqaal dad badan oo Soomaali ah qabiilkooda markii wax laga sheegay ka xanaaqeen. Wiil Soomaaliyeed oo wariye ayaa waxa uu sameeyey wareysi oo ku leeyahay dadka waxaa sheegtiin qabiil wada tuuga ah. Markaas qof walba wuxuu leeyahay qabiilkaas, qabiilkaas, hal qabiilay u badan yihiin dadka marka oo ay leeyihiin qabiilkaas tuuga ah. Qabiilkii wiilka waxay bilaabeen inay washamsi ku qaadaan, follow kala laabtaan, waa page Facebook waay, like ay kala laabtaan oo wiilkii report ay dhahaan. Bay la daawada wareysigaasi oo wiilkan uu qaadayo.
Ciska boy, su'aal ku weydiin karnaa maho?
Ah, si fiican.
Okay, Ciska, su'aashan waxay ku leedahay tol wada tuuga ah ma taqaannaa?
Yah.
Tol wada tuuga ah.
Oo tuuga ah waa jirtaa. Waxaa waaye niyo tolmaan adi macnaha mise Tolmaano gidir.
Tol wada tuuga ah. Ya?
Habar Gidir. Ah.
Wiilkan ayaa u horeeya qofka la weydiiyey su-aashaasi. Waxaa sheegtaa qabiil wada tuuga ah. Markaas wuxuu leeyahay qabiil wada tuuga ah Habar Gidir ayuu leeyahay. Okay, qofka xiga bal.
Soo dhawaal.
Waa dhawah.
Magacaa?
Kiin.
Kiin, su'aal ku weydiin karnaa maho?
Way weydii kartaa buu.
Kiin, su'aasha ku weydiinayna waxaa waaye tol wada tuuga ah noo sheeg.
Talwada tuuga ah. Abgaalamuy.
Ya?
Abgaalamuy.
Abgaal maa leedahay?
Gabadhan waxay leedahay qabiil wada tuuga ah waa Abgaal. Yani wiilka microphone buu qaatay, Muqdisho wadooyinkeeda buu istaagay, dadku iska wareysanaa. Yani mogta qof kasta afka iska furanaya.
Magacaa?
Altaboy.
Alta boy, su'aal ku weydiin karnaa maho?
Caadi waa.
Alta boy, su'aashan waxay ku leedahay tol wada tuuga ah noo sheeg.
Tol
Wada tuuga ah.
Macnaha qabiil maa ka wadaa mise guud ahaan family?
Aniga tol wada tuugaha ku dhahay.
Tola horta anina xaafadan tuugo badan ay leeyihiin maaragtay. Inta tuug ay arkayn Abgaal le waay.
Ya?
Inta tuug ay arkayn Abgaal le waay.
Abgaal maxaa ku dhahday?
Wiilkan wuxuu leeyahay qabiil wada tuuga ah waa Abgaal. Gabadhan daas dhacday, wiilkan saas uu leeyahay. Wiilkan markada wariya ah waa shamsa lagu qaaday, qabiilkan ku qaaday oo loo badan yahay hadda dadka u codeynaya ayaa ku qaaday, followay kala laabteen. Okay guys, wiilkan dadka waa shamsa ku qaaday qabiilka oo ka xanaaqay. Waxaa leeyahay war ninka waa wariye, maqaacidiisoo kale kacsanaye, bal ka qaleeya, ka qaleeya, wariye waaye, viewska baa u daran isaga. Laakiin wareysyada noocan oo kale waxay sababaan accidenti, qabiilada isku diraan, dagaal ay sababaan, because inaa wadada istaagta dhahda qabiil wada tuuga sheeg, maogta qof kasta qabiilka oo ciilka uu qabo ayuu wax ka sheegi karaa. Marka wariyow, adigana waxaan oo kale ha isku sameynin, waxaan wareysi ma aha, ka digtoona waa ku dhihi lahaa. Halkaas kusoo gabeynaa insha Allah muuqaalka. Waxaan ka leeyahay commentiga, waxaa idin leeyahay bye bye.